Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyay diiwaangelintii kaadhka codbixinta ee muddada bisha ka socotay gobolka Awdal. Guddida Komishanka Qaranka oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa maanta soo ku dhawaaqay in la soo gabagabeeyay diiwaangelintii kaadhka codbixinta ee ka socotay muddada bisha gobolka Awdal. Komishanka doorashooyinku waxay ka gaabsadeen inay sheegaan tirada dhabta ah ee gobolka Awdal iska diiwaangelisay.
Tahay 12-kii bishii March 2016-ka, waxaa soo gebagaboobay diiwaangelintii ka socotay gobolka Awdal muddo 28 maalmood ah. Si guul ah ayay ku soo dhammaatay. Waxa keliya oo aan rabnaa halkan maanta inaan uga mahadnaqno dhammaan qaybihii nagala qayb qaatay ee suurtogeliyey inay diiwaangelintaasi si nabadgelyo ah ku dhammaato. Haddaan hal iyo laba ka sheego, wada dhammaystiri kari maayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud iyo maamulkeeda oo waxa weeye na soo dhoweeyey, dhammaan fasilitieskii aan ku shaqaynaynayna nagu caawiyey, welibana ka qayb qaatay dadku inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ku xijisiinayaa salaadiinta gobolka oo markii aanu u tilmaannay meelaha dadyo waxaa jira ilaa afar gruub aan u kala saaray dadka aan isdiiwaangelinayn, way nagala qayb qaateen iyaguna. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa dowladda oo u horeeyo badhasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta bilayska, meeyarka. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa komishineerka mas'uulka ka ahaa gaar ahaan gobolkan Awdal muddadii ay hawsha ka socotay.
Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaanu nahay komishinka doorashooyinka qaranka inaanu soo gebagabayno gobolkan Awdal diiwaangelintii dadweynaha. Muddoodii labadii bilood ahayd ee u dambeysay hawshaasi ayaan ku mashquulsanayn oo gobolka ka socotay. 28-kii maalmood u dambeeyena hawshaasi waxay ahayd mid afarta degmo oo gobol ka kooban yahayba ka socotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa farxad noo ah in aanu gobolkii soo dhammaystiray diiwaangelintiisii oo ay shalayto maqhribkii ay ku ekayd. Qalabkii intii u dambeysay ee lagu shaqaynayena saaka way ka tegayaan halka gobolka oo waxay qabanayaan Hargeysa, dabeetana waxaa loo qaybin doonaa meelaha kaletee lagaga howlgelayo. Muddadaasi hawshaasi ay socotay labadii bilood oo u dambeysay, intii qabanqaabadii iyo intii diiwaangelintu socotayba, waxaanu aad ugu faraxsannahay in aan wax dhibaato ah oo haba yaraatee gobolka naga soo gaadhay oo carqalada oo diiwaangelintii ishortaagay ayn haba yaraatee ayan jirinin. Taasi waa mid Ilaahay loogu shukri noqo. Waxaanu kaloo ugu shukri naqaynaa maamulka gobolka iyo ciidanka ammaanka, jaamacadda ummadda, Jaamacadda Camuud iyadana oo hawl weyn qaadatay, Professor Salemaan iyo Professor Diriya oo iyaguna si xoog leh runtii hawshaa noogala qayb galay. Waxaan u mahadnaqaynaa weliba ardaydii faraha badnayd ee Jaamacadda Camuud ahayd ee iyaguna hawshaasi hirgeliyey. La'aantood eeyan hawshaasi haba yaraatee eeyan waxba eeyan ka socoteen. Meelo dhib badan oo buura ah iyo noloshu adag tahay ayay joogeen oo ka shaqaynayeen. Aad iyo aad bay ardaydaasina u mahadisan yihiin. Sidaad og tihiin, iminka hawli gobolladii kaleta hawlahoodii bilowdeen. Saaxil maanta ay ka diwlgashay, meesha la yidhaahdo Gabiley iyadana saakay ka bilaabatay, Balli Gubadle saakay ka bilaabatay, dabeetana waxaa ku xigi doontaa Maroodi Jeex. Marka hawsha diiwaangelintu dalku sidaasi ayaynu ku socon doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gunaanadkeedii baan ku jiraa. Oday commission ahaan baanu hadlayaa. Waxa weeye mahadda Allaale na soo gaadhsiiyey inay wanaag noogu dhammaato oo ay sida habsameye noogu dhammaataan. Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, gobolkana ugu mahadnaqaynaa, shacban waa xukuumad labadaba, iyo waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ardaydii sida fiican uga shaqaysay ee duruufaha adag ku jiray ee sida wanaagsan uga soo baxay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal degan oo abaaruhu aad u hayaan, haddana qoslayey oo isdiiwaan gelinayey oo ilaahooga aaminsanaa. Waxaa ugu dambaystii aan aad iyo aad u mahadnaqaynaa balasaabka gobolka, taliyaha qaybta oo waajibaadkoogii laban laabay, si dheeraadana uga soo baxay hawshaana. Haddaana iyagu jirin aan waxba qarsoomeen. Kama maqna salaadiinta iyo dadka madaxda ka culamaauddiinka iyo cid walba ee gobolka oo dhan baa mahaddaa iska leh.
Ilaahay baana mahadda ugu weyn leh wanaaggaa iyo noogu dhammeeyey habsamidaa ay ku khatimantay.
Waxaa saaka farxada inaan la kulmo anigoo hawl kale u socday xidhitaankii diiwaangelinta qaranka oo shalay maqribkii soo xidhantay. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, cadaaladduna taasay ku jirtaa inay isdiiwaangeliyaan. Kuwa dadka u diidaya inay isdiiwaangeliyaan carqaladaha ku wadaana, kuwaasina waxa weeye waxaan leenahay aqoontiinu way yar tahay. Waxa aad qarinaysaane aad ummadda u sheegaysaan ujeeddo kalea ku jirta ee ummadda hajahawareerina. Qof waliba xaq ayuu leeyahay, wixii xuquuq leeyahayna Ilaahayba u ogol. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha gobolka, komishanka qaranka, ciidamada nabadgelyada, guddoomiyaha degmada, salaadiinta, cuqaasha iyo dadweynaha dhammaan ka qayb galay abaabulka, iyo sidoo kale dumar aad iyo aad isku taxallujiyey inay dadka baraarujiyaan oo har iyo habeen u soo taagnaa oo lahaa war wixii xaqad u leedihiin qaata. Waxaa saaka farxad noo ah in iyadoo aan dhibaata dhicin, aan rabshada dhicin, si nabadgelya ay ku dhammaatay. Waxaana la soo xidhannaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqnaa gobolka Awdal iyo inta xukuumadda gobolka joogtay, Jaamacadda Camuud iyo komishanka qarankaba in si farxad leh oo maamuus leh oo qadarin leh ay doorashada u qabteen, ay diiwaangelinta u qabteen, kuna soo dhammaatay nabadgelyo. Allah mahadle.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay soo dhammaatay diiwaangelintii gobolka, si nabadgelyaana ay noogu soo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa komishinka qaranka oo culayska ugu badan iyo hawsha wadideedu uu dhakada dusha u saarnaa iyo qaabkii ay u agaasimeen. Muran bayna galay markii hore, 7 halkan la geynayaa iyo 6 baa la geynayaa iyo, laakiin waan la qabsanay. Gobollada kalena waxaan leeyahay ka faa'iidaysta sidaanu ula qabsanay, annagoo berigaa ku wareeraban xataa ilaa Burco u tegay bal inaan soo fahmo maalmahan kala duduwanee sanaaduuqda meelaha la geynayo. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican ayuu gobolku uga faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ummadda ku dhaqan gobolkan Awdal oo si mugle uga qayb qaadatay, inkastoo ay weli jiraan dad aan isdiiwaangelini. Waxaan u malaynayaa un dee gobollada kaluun bay u tirisayaan inay iyaguna iska diiwaangeliyaan. Kuwaan waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Waa jiraan in yar oo warxumo tashiil ah oo dacaayad ku furaysay, laakiin waan ka adkaanay. Maanta gobolku gobollada ugu horreeya ayaanu ka filaynaa in tiradiisa ay tahay. Runtii waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in gobollada kalena ay sidoo kale ugu soo dhammaato oo culayskaa badan ee komishinka qaranka saaran in loo fududeeyo. Wax gaar oo aanu qabanay ma jirto, waajibkii qaranku qaatay ee in lala shaqeeyo komishinka ayuun baanu anagu fulinaynay. Intii taagtayaa annagoo qabnay inaanu runtii hadday hiil iyo hooba tahay dee aanu isgarab taagno waajib ay nagu ahayd, tii uun baanu fulinaynay. Mahad gaar oo aanu leenahay ma jirto, waajib qaran oonu qabanay un weyn wixii aan noo qabsoomay. Runtii waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, khaasatan kuwa gobolka jooga oo si mug leh iyo xilkasnimo leh iyo dadaal badan leh iyo soo jeed leh oo culays badan runtii uu ka haystay iyagana. Hase yeeshee waxaaba waxa isku fuqsaday dadweynahoo diyaar u ahaa in ay isdiiwaan geliyaan. Aad baan u hambalyaynayaa mar labaad.
Hawshii diiwaangelinta nabadgelyo taamah inoogu soo dhameeyey ayaa mahadle. Mahad Ilaahay kusugo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa komishinka qaranka, wasiirka duulista iyo hawada, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta iyo dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal ama degmada Boorama. Run ahaantii waxaa farxad noo ah inay hawshaasi sidii loogu talagalay ay noogu soo dhammaato. Waa Ilaahay mahadi. Waxaanan leenahay hawl qaran oo kaa fushaa wax ka muhiimsani ma jirto. Hawl qaran bay ahayd, Ilaaha nabadgelyo taama inoogu soo dhammaystiray ayaa mahadleh. Hadal badan anigu odhan maayo.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.